Saraakiisha sare, jenaraalada iyo korneelada ee ka socda taliska ciidanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyaha ciidanka biliiska, saraakiisha sare, jenaraalada iyo korneelada ee ka socda taliska ciidanka biliiska, bahaweynta saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa-id waxaa maanta sababay taliyaha ciidanka iyo taliska guud ee ciidanka biliiska iyo anigu in aanu war-saxaafadeedkan wadajirka aan qabanno. Sidii taliyaha biliisku uu sheegay, waxa weeye waa qoraalka uu qoray guddoomiyaha xusbiga Wadani ee titlekiisa uu ka dhigay "Takrifalka awoodda ciidan, tabashada bulshada iyo tayada ciidanka biliiska ee liidata". Marka ugu horeysa, waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo nooca ciidanka biliiska ee maanta aynu haysanaa waa kuma, meesha uu ka yimina waa halkee, dariiqa uu soo marayna intee buu leegyahay. Waxaynu la soconnaa ciidankeena biliiska kulankii u horreeyey iyo tababarkii u horreeyey, kooxdii u horreysay oo tiradeedu aanay badnayn, waa bishii Abril 1992-kii. 92-kiina maanta waxaynu ka joognaa 30 sannadood. Ciidankeenna aynu ku bilownay ee biliisku waxa uu ahaa ciidan aan mushahar lahayn oo raashin xeri joog joogta ah aan lahayn oo aan gaadiid lahayn oo aan qalab kale, maxaanku dhahdaaye, lahayn. Ciidankeennaasi wuxuu ku abuurmay inuu qofka biliiska noqonaya isagu uu sito qorigiisa ama xaafadiisa aabihii ama walaalkii ama uu meel kale ka keenay. Ciidanka horta sidaynu ku abuurnay waa sidaa. Taariikhdii intii qaran dowlad noqdaa ay jirtay oo qaarkood 2003 sannadood iyo Masaaridu 5000 oo sannadood ilaa faraacinadii bay sheegataa, Jaynuhu 7 sannadood, 7000 oo sannadood oo civilizationa buu sheegtaa. Labada qoloba waxay diiday millenniumka 2000 markuu buuxsaday inay u dabaal degeen. Ilaa iyo qarniyadaa la joogay, ninka qaran u shaqeeya ciidankii wuxuu ku shaqeeyay wax qaranku leeyahay, hadday dareyska tahay, hadday qoriga tahay, haddii markaa qalabkii waagii hore lagu dagaalami jiray ee la isticmaalayay ay tahay. Ciidankeenna biliiska raggii soo xukumay ee taliyuhu sheegay, ninka lagu dhahdo Cabdidhibo, generaalkii 20 sannadood taliya ku-xigeen ka ahaa ciidankii biliiskii Soomaaliyeed, iyo ninka lagu dhahdo Maxamed Saqadhi, saraakiishii tobaneeyada ka yareed ee ciidankii Ingiriisku markuu inaga tiray saraakiisha haydee uu dowladdii xorriyadda markaa heshay 1960 ku wareejiyey buu ahaa. Cabdi Maxamuud Nuur, Cabdigurey, Cilmi Kabaal, Maxamed Jibriil, Xuseen Axmed Guuleed waa Xuseen Dheere, Maxamed Sheekh Maxamuud, Cabdilaahi Cabdilqaadir Muuse waa taliyihii, waa saraakiishii biliiska Cadan ka timi. Ma saddex bay ahaayeen, ma afar bay ahaayeen? Reer Somalilandna ma kala garanayo, laakiin isaga iyo Jaamac Muuse iyo nin kaloo mijiray dhowr bay ahaayeen. Waxay ahaayeen raggaa soo maray ee biliiskan soo carbiyey. Maxamed Cigaa ka mid a, taliyihii Cabdilaahi Fadal Allah raxma ka mid a, Maxamed Aadan Saqadhi oo imika joogaa ka mid a. Ilaahay ha u naxariistay intii geeriyootay, inta noolna Ilaahay cimriga ha u siyaadiyey. Raggaasi waxay ahaayeen nooc Soomaaliya markaynu ka mid ahayna dadkii biliiska la odhan jiray elite officerska ee ciidankii Soomaaliya biliiska dhisay, iyaga iyo raggii ka midka ah. Jaamac Yaraa ka mid ah intii dhowta geeriyada alla raxme, Belel baa ka mid ah, Axmed Maxamed Halac baa ka mid ah, Raggaa faraha badan ee halkaa joogay raggaasay ahaayeen. Nooc la odhan karo ciidamadii dowladihii Afrika xorriyadda helay 60kii, nooca statuska ay lahaayeen iyo tacliinta biliis ay lahaayeen dowladahaasi gebigeeduba way yaraayeen buu ahaa. Markii dambena intii noolayd waxay la soo gaadheen wixii Cabdilaahi Fadal ka horreeyey ayay soo gaadheen inay ciidankeena noqdaan. Ciidankani tababaradii dalalkii saraakiishiisu ay ka yimaadeen, UK baa ka mida, Jabuuti baa ka mida, Jarmalkaa ka mida, Talyaanigaa ka mida, Ireland baa ka mida, Etoobiya, Uganda, Kenya, intaasba way soo wada mareen. Ciidankeennan muddadii u dambeysay dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay intaanay dhicinba, hanaankii dowladnimada iyo nidaamkaasi wuu baaba-ay. Kaasay kala mid ahayeen ciidamadii biliiska iyo ciidamadii militarigu. Laakiin maanta ciidankeenna biliiska intaa soo maray, maxaanku idhaahdaaye, ayaamahan intii ay sheegayeen xusbiga Waddani maxaa ka mid a? Ciidanka biliisku qiimihiisu aada buu u liitaa. Ciidanka shaqada ciidanka biliisku maaha mid korayso tayadeedu ay kor, maxaanku idhahdaa, ay u qaadmayso. Ciidanka biliisku xaaladda uu iminka ku sugan yahay waa mid sababi karta inuu qarankani dhaawac gaadho. Ciidanka biliisku muddadii uu dhisnaa horumar ma samaynin. Dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka iyo xirfadda iyo aqoonta ciidanka biliisku iminka uu leeyahay waa mid uu ka soo dhaxlay oo kala yimi nidaamkii kale taliska ahaa ee, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya ka jiray. Ciidanka biliisku iyo ciidanka militariguba waxay ula dhaqmaan dadka, maxaanku dhahdayey, si ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadda, waxaana ula dhaqmaan sidii cadowga. Tababarada ay qaataan ciidankeena biliiska waxaa lagu baraa sida dadka loo ciqaabo. Tababarka ciidanka biliiska oo qaato waxaa lagu kiciyaa sida tabta iyo nidaamka ay ula shaqeeyaan, waa inay ciidanka kiciyaan. Biliisku waxay ciidanka kula dhaqmaan jujuub iyo jirdil iyo ciqaab. Boolisku ma tixgeliyo dhowrsanaanta xeerarka qaranku ay u jideynayaan dadka in lagu ixtiraamo. Ciidanka biliiska iyo maxkamaduhu labaduba waa wax u baahan in gebagooduba siday u dhan yihiin la bedelo. Ciidankeena biliiska marka la wada bedelo, maxkamadaheena qarankana marka la bedelo, qaranka noocaynu noqonaynaa muxuu noqonaya? Waa in la isweydiiya. Bilmasalan, waxaa la yidhaahda law and order, nidaamka sharciga loo marayo, meeshay ka bilaabantaa waa biliiska, waa maxkamadaha, waa wasaaradda cadaaladda, waa, maxaanku idhahdaye, waa ciidanka asluubta. Intaasaa ilaalisa law and orderka, dambiilaha ninkii soo qabanayay, ninkii xukumayay, ciddii haynaysa. Booliska iyo maxkamadda iyo sharcigu waxay ku salaysan yihiin sharci daro. Waxaynu la soconnaa in Soomaaliya uu ka jiri jiray waxaa la yidhahda xeerka nabadgelyada, law number 54. Maxaa la odhan jiray, Ibrahimo? Soo ma ahayn? Waxaa la odhan jiray law number 54. Law number 54 waxa weeye Iyo 67 waa looya laga soo qaatay dowladda innaka inala mid ahaayoo Afrika ah oo la odhan jiray sharci.
iyo 67.
Waxaa laga soo qaatay Sudan iyo meelo ciqaab fara badani ay ka jirto. Sharciga intii xusbiga Kulmiye uu helay madaxweyne, doorashadii Axmed Siilaanyo uu ku guulaystay, brogaraamkii xusbiga Kulmiyena way ku jirtay in sharcigaa la bedelo. Sharcigaa waa la bedelay, kii maxkamadda badbaadadana waa la bedelay. Waxaa lagu isticmaalaa sharcigaa dastuurkeena kasoo dheegmay ee la yidhaahdo law number 52, taliyuhu hadeerta uu cuskanayey, 51 2012-ka, oo qeexaya la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee qaranka.
Mudaharaadyada ay ka hadlayaan kaasaa xukuma. Ogolaashihiisa anigu isiiyaa in lay weydiiyo oo aan ogolaado ama aan diido. Meesha aanan jooginna waxaa ogolaadaa oo la weydiiyaa barasaabka iyo meeyarka. Marka la weydiiyana anigay ogolaashaha iga soo qaataan. Sideedaba markaa qarankan waxaynu noqonaa xeerarkaasaynu leenahay. Haddii aynaan xeer ku dhaqmin, duurjoogta midba midkuu ka xoog weyn yahay oo cunuun baynu noqonaynaa. Waana sida ay doonayaan iminka xusbiyada mucaaradkii. Warqadda uu soo saaray guddoomiyaha xusbiga Wadani ee aan qodobadeeda iminka halkan ka akhriyayay waa ku tarkifalka awoodda ciidan, tabashada bulshada iyo tayada ciidanka liidata. Waxaan la soconnaa qaran kasta oo dhisani xooggiisa iyo xiniyihiisu meel bay saaran yihiin uu qarankaasi ku faano, uu qarankaasi u dabaaldego. Waa maxay waxa ay saaran tahay qarannimada? Waxa weeye waa ciidamada qaranka security-ga ilaaliya, biliisku ka mid yahay, militarigu ka mid yahay, ee asluubtu ka mid tahay, ee ilaalada xeebuhu ka mid tahay, ee immigrationku ay ka mid yihiin. Iyo nabadgelyada qaranka. Intaasaa ka dhaxaysa qaranka, inta kaleo dhan uu ku kala duwan yihiin. Axsaabta siyaasiga inta kale way ku kala duwan tahay. Waxay isku maamulayaan oo leeyihin kursiga anigaa ku habboon, anaa barnaamijkaygu wanaagsan yahay, anaa taladaydu fiican tahay, anaa barnaamij leh. Marka dowlad qaranka qaramadu ay dagaal galaan ee la rabo inuu baarlamaanku ogolaado, dowladda markaa gacanta haysa iyo ninka madaxweynihii markuu ogolaanshaha ka doonayo, waxaa la yidhaahdaa hablaheennii iyo inamadii baa dagaal ku jira, baarlamaanku waa inuu ogolaadaa. Waa aragtiyaha siyaasiga ah ee international ay dowladuhu ka kulmaan. Mudaaharaadka marka la sameynayo, sharci kasta iyo dal kastoo dimuqraadiyadu jirto wuu fasaxaa, xeer baase laakiin jira loo maro. Waa kaa inaku aynuu marnay law number 51. Ayaantii dhowto waxaynu arkaynay dowladda Maraykanka oo baarlamaankii dhowr iyo toban nin oo baarlamaanka oo Kongareska ku jira katiinadi ku wada jabsantahoo la wado, askari wado Kongareskii Maraykanka. Kongareska Maraykanka, dastuurka Maraykanku laba awoodood buu leeyay, midna madaxweynuhu siiya, midna wuxuu siiyaa Kongareska, si labada awoodood isu dheeli tiraan. Ninkii awoodda kala lahaa, awoodda labaad lahaa, oo katiinadi ku xidhan tahay oo aan waaranba loo jarin oo aan sharci kaleba loo marin oo maxaanku dhahday flagranza waxaan la idhahda red handed lagu qabanayo, qof walba qabanayo ayaa la kaxay. Maxaa lagu haystaa? Mudaharaadaan sharci ahayn bay raaceen. Maxkamaddana waa la geeyey, waana la ganaaxay. Waxaynu ahayn qaran 60kii xoroobay, dowladda adduunka ugu weyneed markaasee gumaysiga ugu madayd Africa iyo Asia iyo Latin America ka geysatay, ka xorowday, Maraykanka ka daba duushay ee isticmaarsatay ee la baxday calanka yaga cadceeddu kama dhacdo, xorriyaddoodii ka qaatay. Mid kale oo dowladihii baawarka lahaa ee Yurub oo Talyaanigaa la midoobay, dowladnimadii ka xumaatay ayaynu ahaynoo dib uga soo noqday. Waxaynu markaa 30 sannadood u khasaaray dowlad xumo, nidaam xumo, sharci xumo, ku takrifal sharci. Haddaynu maanta sidii kusii soconno, qarankeennan ina noocuu noqonayo garan mayno, nabadgelyadeennana deganaanshaheeduna tii Soomaaliya berigii hore ka xumaatay baynu noqonayna. Maantana waxa wada xusbiyada mucaaridka ah sida ay ugu takrifalayaan sharciga. Nimanka boliiska ah ee ay intaasoo qodobaan iminka sheegeen ee taliyaha boliiskuna sheegay ee tababarada intaasoo dhan martay ciidanka boliiska, dee sanadkii qof kasta oo boliiska gelaya 6 bilood oo tababara buu qaataa. Way badan tahay 6 bilood oo tababaraya. Ciidamada SPU da aynu naqaano iyo RRU da u naqaano iyo CTU da u naqaano waxaa la siiyaa tababar gaara Oo ilaa iyo CTU, waa counter terrorism unit, ayay, maxaanku dhahdaa, ay qaataan. Waxaa la diyaariyaa saraakiisha biliiska imika halkaa lagu bilaabay diyaariyaa. Laba kuliyadood baa lagu diyaariyaa. Mid waxaa lagu diyaariyaa kuliyadda gaarka ah ee ciidanka biliiska oo dowladda Ingiriisku ay nagu caawisay. Midna waxaa lagu diyaariyaa tababarada la galan akademiga ciidamada qalabka sida oo shanta ciidan ee qarankaba ay wada galaan. Mid labaad dugsiga Mandheera ayaa waxaa loo diyaariyaa tababaro gaagaaban, siminaaro gaagaaban oo loogu tababarayo leadership capacity-ga ciidanka kor loogu qaadayo, taliyo qaybeed, taliyo saldhig, taliyo, maxaanku dhahday, rug, CID, dambi baadhayaasha, nimankaasoo dhan lagu sameynayo. Biliisku iminka waxa uu marayaa oo aynu geeskan Afrika kaga wadna wanaagsannahay inta kale marka la qiimeeyo tababarka iyo saldhigyada noocyada loo yaqaano community policing, saldhigyada bulshada ee booliska. Saldhig baa xaafad loo sameynayaa, Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamed Mooge iyo kuwa kale xaafadaha kale. Waxaa loogu talagelayaa saldhiggu inuu ka dhexeeyo biliska iyo degmada, oo degmada deegaankeeda iyo odayaasheeda iyo bulshadeedu ay la wadaan taliyaha biliiska inay xaaladda la kala shaqeeyaan, nabadgelyada, disibliinka xaafadda, wardoonka cidda soo maraysa. Ciidankeena biliiska adduunyada waa la qiimeeyaa, ciidamada militariga waa la qiimeeyaa, ciidamada biliiska waa la qiimeeyaa, ciidamada asluubta waa la qiimeeyaa. Si loo qiimeeyaa jira oo tolow ma guddoomiyaha Wadani baa qiimeynaya oo aqoonta iyo cilmiga xagguu ka keenay uu keligii biliiska ku qiimeynaya oo ma leeyahay, oo ma xusbiga Kulmiyaa qiimeynaya oo xusbiga Kulmiya aqoontaa ma leeyahay, dadka qiimeynaya ma leeyahay, ma UCID baa qiimeynaysa, ma urur kalaa qiimeynaya, ma hay'ad kalaa qiimeynaysa? Adduunyada institutionska security-ga iyo waxaa loo qiimeeyaa si academic ah, waxaana qiimeeya dad academica, strategygooda, doctrinekooda, conceptkooda, philosophygooda, aqoomaha noocaasi adduunyadu ay ku dhisan yihiin dadka noocaasabaa qiimeeya. Halkan kama muuqato fikir qarannimo. Haddaa uu qoray guddoomiyaha xusbigu, xusbi doonayo inuu berrito dalka xukumo, madaxweyne ku soo baxo, dadkiisa ku jira ay u tartamayaan inay wasiiradii noqdaan. Kama muuqato aragti iyo fikir iyo jacayl qarannimo. Waxaa ka muuqata qaranka Somaliland in lagu tilmaamayo mid aan micno lahayn, mid aan nabadgelya ka jirin, mid aan ciidan biliis ahayn. Nabadgelyadeenna ayaa wax ka sheegaya marka. Bal hadda dadka ajanabigaee wax ka sheegaya waa kuwama, siday wax uga sheegayaan iyo qaabkay wax uga sheegayaan. Hadda waxaad ka helaysaan Google, aada Google garayn karaysaan barnaamij hadda ay soo saareen Maraykanku, Koongareska Maraykanku uu oggolaaday, oo aad ku baadi doonaysaan United States National Defense Act, US National Defense Act, oo amraysa Koongaresku uu amrayo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Koongareskuna u codeeyey oo 302 iyo 329 ay ogolaatay, 101na ay diiday, oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka lagu amrayo security partnership with Somaliland. Security partnership with Somaliland maaha inay Somaliland inaga caawiyaan, maaha inay Somaliland inaga gargaaraan security-ga, waa in ay qeyb ka wada noqdaan.
Partnership, wada lahaansho security-ga Somaliland iyo dowladda Maraykanku. Wasaaradda gaashaandhiguna ay muddo yar oo kooban ugu soo warbixiso Koongareska Maraykanka inay arrinkaa ay dhammeeyeen. Waxay ka dambaysaa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay Maraykan ay ku tageen, taliyaha la yidhaahdo, maxaanku dhahday, US African Com, maxaanku dhahday, halkan ay ku yimaadeen, iyagu wararkoodii horena ay ku qanceen, ka hadlaysa inay ilaa iyo Baabalmandab iyo carrigan ay naga kaashadaan. Arrimaha ay ka hubinayaan markaa inay noqoto a stronger relationship between the United States and Somaliland would provide numerous mutually beneficial strategic opportunities due to Somaliland. Barnaamijyadaasaa laga hadlaya. Gaalada marmarka qaarkood waxay dhahdaan waxaa laga wada hadlaya xundhurta inta ka hooseysa. Mucaaridku waxay ka wada hadlayaan waxaynu higsanayno wax ka hooseeya oo aan horumarna lahayn, developmentna lahayn, arrimahana lahayn. Waxay ka hadlayaan geographic location in the Horn of Africa and next to the Gulf of Aden. Waxay ka hadlayaan democratical credentials, including peaceful transfer of power following elections. Yaa sameeya in allaaliya intaasoo dhan? Waxay ka hadlayaan hay-adaha caalamiga ahee dadka caalamka aynu ku nool nahay. Halkan waxaa inoogu yimi ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray dalka Nigeria, Obasanjo, oo ah oday imika u xil saaran qaaradda Afrika guddida arrimaha dabagalka iyo waanwaanta nabadgelyada dhibaatooyinka dagaal ee ka dhaca Africa. Ayaa intii dhawatay Etoobiya wuxuu joogay, Tigrey buu joogay, wuxuu joogay Addis Ababa buu joogay, labada dhinac buu wada hadal siinayay. Waxa uu ka mid yahay hay-ad Afrika iyo, maxaanku dhahdaye, iyo Maraykan iyo Yurub intaba inta ka qayb gasha oo lahda Brenthurst Foundation oo halkan inoogu timi. Waxay soo codsatay 3dii bishii Juun ilaa iyo 5tii bishii Juun inay halkan ku qabtaan kulan international oo la yidhaahdo African Security Dialogue, oo ay meesha ay u doorteen uu yahay Somaliland, oo 15 dal oo Latin America iyo Asia iyo Africa iyo Maraykan iyo Yurub ay ka joogaan. Security-ga intaa leeg ee arrimaha loo wado, cidda aynu u haneynayno ee ka shaqaysaa ee gidaarada security-ga taagan, ee albaabada security-ga taagan, ee nabadeenna ilaalinaya waa ciidanka boliiska qaranka oo kaashanaya meelaha aanu kaga filayn ciidanka qaranka kaashanaya nabad doorashada iyagu u kaashadaa. Intii doorashada uu sheegaya 2002dii ilaa iyo 2021-ka, intii doorasho iyo tii, maxaanku dhahdaye, aftida ayay ciidanka boliisku ilaalinayeen. Adduunyadu waxay gedigeed ku wada markhaati furtay in ay yihiin doorashadeennii berigii dhowto boqol iyo googa labaataneeya ay joogeen oo ilaa iyo dhowr iyo toban dowladood safiiradoodu ay joogeen. Waxaa lagu qiimeeyey inay tahay doorasho ka dhacda geeskan Afrika, mandaqadan aynu ku noolay, tii ugu fiicnayd. Saxaafaddu meelaha qaarkood arrimaha ma buunbuuniyaan, waxna kama sheegaan, waana de xilalka qaranku idinka saaran yahay. Haddaa gogol garaynaysaan Somaliland election 2021, wixii laga qoray bay idin akhriyi karaysa arrintan. Markaa waxaan maanta leenahay, arrintan maanta waxaan leenahay, qaran kasta xiniyaha uu ku faanaa waa ciidamadiisa qalabka sida. Qaran kasta cududa uu ku faanaa waa ciidamadiisa qalabka sida. Qaran kasta xoogga uu soo bandhiga waa ciidamadiisa qalabka sida. Maalmaha dabaaldega qaranka cidda dabaaldegta waa ciidamada qaranka. Ayaantii dhaweyto 18 May, xusbiyada mucaaridkii waxay nagu diideen inaanay inta kale nagala qeyb gelin haddii aanay doonaynin dabaaldega subaxnimada ciidanka qaranka keliya inay joogaan. Marka waxaad arkaysaa markaa iyaga uma aha maanta ciidanka qaranka.
Laakiin waxaan leenahay oo aan la hadlayaa dadka iyo bulshada ay ciidanka qaranka u yihiin. Dadka waxaan u sheegayaa, ciidanka idin ilaaliya, ciidanka aada habeenkii ku seexataan, ciidanka dhaqaalaha iyo ganacsiga aada leedihiin, maxaanku dhahdaaye, ilaaliya, ciidanka nabadgelyadiina bulshadiina ilaaliya, waa ciidamada biliiska qaranka Somaliland iyo ciidamada kale ee qaranka. Waxay idinla socotaan ta ugu yar ibtixaanaadka sanawiga ah marka la gelayo, ciidanka qora ee jooga ee aan seexanin waa ciidanka biliiska ee, maxaanku dhahday, sanduuqa ibtixaanka daba taagan ee ilaalinta la jooga, ee marka imtixaanka lasoo gebagabeeye soo celiya, oo ilaa iyo xarunta, maxaanku dhahday, imtixaanaadka la keeno aan ka hadhin waa iyaga. Waa ciidanka marka doorashada la joogo ilaa iyo maalinta sanaaduuqda la qaybinayo ee ay gobolka tegayso, ee gobolka ka tegayso ee degmada tegayso, ee degmada ka tegayso ee tuulada tegayso, ee tuulada ka tegayso ee goobta tegayso, ciidanka joogaa waa isaga. Ciidanka kale la ilaaliyaa waa ciidamada qaranka ee militariga, asluubta, immigrationka, ilaalada xeebaha, waa kuwa. Waxaan leenahay markaa waan ka xumahay inay xusbina yihiin, qarankana doonayaan inay berita yidhaahdaan waanu idin xukumaynaa, inay jawaabta cambaareynta ciidamadeenna ka bixinayaan. Waxaan leenahay markaa, saaxiibada, sidaa xisbi qaran sideedii u dhaqma oo ciidamadu waa ciidamadiinii qaranka. Dadka qarankana waxaan leenahay waa ciidankiinii qaranka. Nabadgelyaynu leenahay, laynama aqoonsanaa, laakiin maxaa intan oo document aan imika akhriyey iyo intan oo dowlado ahoo Maraykana iyo qoladii Yurub iyo Maraykanku ay giddigood, maxaanku dhahdayey, ay inagu majeeranayaan ama ay, maxaanku dhahdayey, ay leeyihiin, maxaanku dhahdayey, inagula shaqaynayaan waa nabadgelyada, laynama aqoonsana. Masalan, dowladda Ingiriisku waxay inoo soo qortay: "Thank you for your support and cooperation in helping keep peace and stability in Somaliland and the region. Somaliland takes seriously its responsibility to keep the region safe." Maha inakoo qura, the region safe. This involves helping protect our borders with Djibouti, Ethiopia, Puntland, as well as long coast in the Gulf of Aden, mostly with the meager resources. Somaliland waxaanu ugu mahadnaqaynaa ama aanu idinku hambalyanaynaa inay ka shaqaynayso arrinta nabadgelyada, keliya aan ahayn iyada nabadgelyadeeda ee nabadgelyada geeska, xuduudaha Etoobiya, Jabuuti, Puntland iyo, maxaanku dhahdaye, xeebta dheer ee, maxaanku dhahday, aala leediin Gacanka Cadmeed. Waxa laynagu majeeranayaa waa intaa. Waxa laynaga majeeranayaana waa dowladaha kale ee la aqoonsan yahay, ee qaarkood ay yihiin dowladaha ugu waaweyn ee muraadyada ugu badan ee istaraatiijiga dowladaha reer Yurub iyo Maraykan ay ka leeyihiin ee bableeshanada faraha badan leh. Waxaan kusoo ururinaynaa, ciidanka boliisku waa kaa nabadgelyada inoo leh. Waan ka xunnahay ciidan, maxaanku dhahdaye, xusbiyadii qaranku inay nabadgelyo darro abuurayaan. Sababtay ku abuurayaanna inay taa tahay, inay arrimaha ay imika sheegayaan ay tahay, inay arrimaha mudaaharaadka ay ka leeyihiin ay tahay. Mudaaharaadka xeer baa u ogolaanaya, xeer baana u diidaya. Oo talo maxaa u diiday xeerka u ogolaanaya inay soo maraan? Miyaan odhan karayaa imika ama qof kale odhan karaya xusbi hebel, ay xusbi Kulmiye, Wadani, maxaan ku dhahdaye, UCID, wuu garan kari laayahay inuu kaasi yahay xeerka biliisku wax ku maamulayo? Biliisku markuu imika anigu aan nin shacab ahay, aanan wasiirba ahayn, ee taliyahan ciidanka iyo biliiskiisu ii xadgudbo, kaasaan de soo qaadanaya xeer number 63 laba 2013, Taliyaha biliiskan ku dacweynaya, halkan uu ii ogolaanaya, sarkaalkan ku ashkateynaya, giddigood xeerkana ii ogolaanaya oo biliiska dayaga qabanaya. Mudaaharaadii arrin baan doonaya inaan ka hadlo, de xusbi baan ahay, xeer number 51/2012 baa ii ogolaanaya, kaasaana ii diidaya meelaha qaarkood, meelahana wuu ii ogolaanaya xeerka. Markaa aniga maalinta hore dee imay weydiisan, mar hore iyo laba jeer iyo saddex jeerna waan sheegay, imay weydiisanin anigoo wasiirka daakhiliga ah. Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho, xeerkana ay siinaya. Haddii aanan wasiirka daakhiliga ahay inaan suuqa joogo, wargelintaa shaqo kuma lihi, xeerkaa ogolaanshihiisa shaqo kuma lihi. Ninka wasiirka daakhiliga meesha fadhiya baa shaqo kule. Meesha aanan anigu joogin wasiirka daakhiliga, waxaa la weydiisanayaa guddoomiyaha gobolka, waxaa la weydiisanayaa meeyarka. Anigana ogolaanshahiisa weydiisanayaan. Wuxuu leeyahay, haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaayey, xusbi hebel waxa uu soo weydiistay mudaaharaad tiradiisu intaa leeg tahay. Waxa uu sheegaya xeerkaasi ninka mudaaharaadka sheegaya inuu sheego tirada uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado, meesha uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado, meelaanu ogolaanaynin in lagu mudaaharaado. Meelahan waan ka wada hadlaynaa, saaxiibaya, halkaa xeerkaasaa inoo diidan, halkaa wuu inoo ogolaya, halkaa maxaa ku falaysan? Dabadeedna waanu isla waafaqaynaa. Lama ogola nidaamka dowladeed iyo sharci ee musharaxa Cabdiraxmaanna uu 12-ka sannadood xeerarkanaan hadlayo isagaa wada saxeexay. Guddoomiyeyaasha, guddoomiyihii ugu horreeyey uu cidno uu ku jiro, labada xusbina xusbiyadii qaranka saddexdii xusbi ee ugu horreeyey ay yihiin, waxa weheliye oo qura xusbigii Wadan, waxaan leeyahay Udub, intaa lama garan kari waayo. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa talow ciyaarta waxaan uun habeenkii sacabka loo tumo ee aan maalintii loo tumaynin maxaa ku jira? Annagu waxaan leenahay waxaa ku jira timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Qarankanaynu nahay, nabadgelyadaynu halkanay maraysaa. Saaka haddii qoladiina jaraa'idka idinkaa wax qodqoda, idinkaa waxyaalaha ka sheekeeya, haddii aa haysaan meel masiiba saaka ka taagan tahay, qarsan mayna, masiibadaynu ka shaqaynayna. Bliisku waa kan labadii sannadood, saddexdii sannadood waxaa loo sameeyaa, maxaan ku dhahdayey, wax aan ku magacowno biliiska marka hawsha sameeyo work plan, shaqada uu qabanayo shanta sannadood, afarta sannadood, saddexda sannadood ee soo socda ayaa waxaa loo sameeyaa strategic planka biliiska uu ku shaqaynayo. Inta kaasi shaqaynayo, ka kalaa lasii diyaariya. Dabeedna waxaa la sameeya waxa la yidhaha police reform. Sanad walba waa la diyaariyaa police reformka. Tababaradaasna, maxaan ku idhahday, way ku salaysan yihiin. Waxaan leenahay markaa qaranku inta aynu ka midownaa waa sharciga, intaynu ku wada shaqaynaana waa sharciga, inta aynu duruusteeda u qaadanay iyo inta aynu ku tarkifalaynaana waa sharciga. Biliisku intuu ilaalinaya waa intaa. Ciidanka biliiska waxaan leeyahay, qarankan dhib dheer baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray. Dadkii dhibta usoo martay baa tihiin, dadkii halganka usoo gelay baa tihiin, dadkii dhidiba uu aasidooda la soo dagaalamay baa kusoo dagaalamay baa tihiin. Subax walba wuxuu ku waaberiisto, habeen walba waxa gabalkugu dhaco dadka og baa tihiin. Yaanay idin niyo jabinin cid masaalixda qarankana kasoo horjeeda, idinkana aan idiin aqoonsanayn inaad dadka dhaxanta u joogto tihiin, inaad dadka ciidamadooda aad tihiin. Yaanay idin niyad jabinin. Saaxiibadeeda waxaan walaa idinkula talinaynaa xaydaanka nabadgelyada iyo xaydaanka dowladnimada iyo xaydaanka aad doonaysaan inaad Somaliland dowladnimadeeda ku hanataan, Dib ugu soo noqda. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane wasiir, su-aal baan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyaha ciidanka biliiska, saraakiisha sare, jenaraalada iyo korneelada ee ka socda taliska ciidanka biliiska,